Marka haddii anagu aan bilaabno inaan sharciga loo aabiyeelin, dhibaata imaanaysa. Sharci dejinta u qaabilsanayday oo shuruucda inay ku mintito dalka toosido loogu fadhiyay loo igmiday baanu nahay. Marka haddii anagu aan bilaabno inaan sharciga loo aabiyeelin, dhibaata imaanaysa. Heer hoosadkeena qodobka 23aad fiiriya walaalayaal, 22 qodob oo inu malaynaya ku kooban yahay dhammaantiis qaabka iyo waajibaadka xildhibaan kasta saaran iyo maaragtay iyo qodobkaas toos u caddaynaya. Qodobkaas sababta loo dhigay oo maarata shuruucdaas loo sameeyey si howlaha u socdaan, maaragtay waajibaadkeen u gudno, sharcina aan isku maamulno. Waxaa kale xildhibaanada dhibaato ka taagan tahay markii lasoo fadhiisto oo arrintii labaad lagu jiro amase arrintii koowaad lagu jiro, waxaad arkaysaa xildhibaanadii marka hore subaxii intay yimaadaan oo haddana iska baxo, xildhibaanadii gadaal hadalkooda u dhacay inay waayaan dad ay la hadlaan oo warkooda maqlo. Xildhibaankan waxaa la rabaa warkiis in wax laga qaato oo la wada dhegaysto. Heer hoosadkeen wuxuu qabaa xildhibaankii yimaado saxiixo oo markii dambe iska baxo, maaragtay wuxuu la mid yahay xildhibaan maqan buu la mid yahay. Intaas yarta ah marna salaada la aadahayo, maalinta shirkaas jiro ha la adkaysto, bixitaanka la iska baxayo xildhibaanyaal ha la joojiyo. Kalfadhigan wixii ka dambeeyo marka waxaan isleeyahay xildhibaanada si fiican ha ula qabsadeen shaqadan islahaa. Heer hoosaadkan ku dhaqmaynaa, siduu heer hoosaadkeena na faraayo yaan maaragtay yaan ku dhaqmi doonaa. Anigun haddaan qaladno heer hoosaadka ha lagu qabsado, xildhibaanka qaldan waa lagu qabsanaya walaalayaal. Taasaan isku ognahay. Ogaada, haddaanan sharci u aabiyeelin sharci ma dejin karno. Cid ayadaba sharci qiimaynaynin oo u aabiyeelaynin sharcina ma dejin karto. Marka taas waxaan u leeyahay aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa imaatinkiin isidaad usoo buuxiseen. Maanta 153 xildhibaan noo fadhiyaan, aadaad u mahadsantihiin. Fasaxaga waa la gali doonaa, ilaa fasaxa laga galahayo ummaddiina soo wakiilatay aan u shaqayno. Intaas keliya rabaa inaan ka hormariyo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.